Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada video weyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa channelkan inaad rukumato haddii uunu ku rukumayn, si aad ula socoto wararkayga dheeriga ee markasta aan halka kusoo rido. Saaxiibayaal, maanta waxaa loo fadhiyaa wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa u fadhiyaa. Haddaba sidoo kale waxaa barnaamijkan aan ku xusi doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa midnimadii Soomaaliya iyo meeshii loo laaban lahaa ma ka maran yahay oo macnaha ma ka fara bannaan yahay oo ma ka madax bannaan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo arrimahan baarlamaanka sharciyadda ansixintooda iyo dhaqangelintooda? Ma ka madax bannaan yahay madaxweynuhu mise gacan buu kula jira? Ayadana saaxiib, barnaamijkan wax badan baad kaga ogaan doontaa oo ku iftiimin doonaa. Sii share garee barnaamijkan. Waxyaabaha la yaab kale, saaxiibayaal, ee jira hadda waxaa ka mid ah dastuurka maxaa loogu ordayaa in la dhammaystiro? Sababta keenta maxay tahay in yacni si dhaqso ah loo dadejinhayo oo la dhammaystiro? Maxay tahay sababta kalifaysa ee danaha ay ka leeyihiin siyaasiyiintii madaxweynaha iyo baarlamaanka intiisa ugu badan ee lacagta la siiyey, sababta ay u dadejinhayaan ee la doonayo dastuurka in macnaha meel laga rido oo la dhammaystiro oo maalmo yar oo kooban lagu dhammaystiro? Maxay tahay sababtu? Waxaan kale oo doonayaa, saaxiibayaal, maxay tahay sababta kuwa mucaaradka ay kasoo horjeeda ee dastuurkan dhammaystirkiisa, maadaama aynu baahi badan u qabno innagu haddii aynu nahay dad Soomaali ah ama shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay u qabaan baahi saa'id ah dastuurka iyo sharciyada dalka lagu dhaqmayo in la dhammaystiro si qaabkan 4.5 ka ee xaqiraada looga baxo? Waa maxay sababta iyo danaha ay ka leeyihiin mucaaradku in ay isbaara u dhigtaan oo dhahaan dastuurkan asaga maxaa loo dadejinayaa, maxaa loogu ordayaa, maxaa loo karaynayaa, maa la midoobo oo arrimaha midaynta iyo maxaan ku dhaha dowlad goboleedyada iyo dagaalanka maxaan ku dhaha argagixisada iyo Itoobiya laga horumariyo? Sababta ay ugu marmarsanayaan waa maxay? Iyadoo waa waxyaabaha la yaab kale ee hadda socda ee taaganka ah ee dowladnimada Soomaaliya dadka shacabka ah kuwooda u dhoonduleela Soomaaliya markii ay dhegeystaan arrimahooda ay la ashqaraarayaan. Saaxiibayaal, waa midda koowaad, madaxweynaha Soomaaliya ayaanu ka bilaabaynaaye. Waa meeshii keli ahaa ee loo laaban lahaa ee marjaca ahayd ee ummad ee midnimada Soomaaliyeed ahayd, ee qof kasta oo Soomaali ah, qabiilku doonaha ahaado, meeshuu doonaha ha deganaade, oo midnimadiisu halka ay ku jirta. Sidoo kale caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo iyadana dhibaato badan ay ka taagan tahay oo qabaa'ilaad ay ku fashilinayaan dowladnimadii Soomaaliya iyo weliba dhul iyo weliba cadaalad darro ka jirta, dadkana ay isku laynayaan qabaa'il qabaa'il, dhulkana ay isku haystaan. Dadka qaarkeed waaba laga hiilinhayaa oo waxaa la leeyahay yacni waaba loo ansixinayaaba dhulkii, waa loo sharciyeedanaya, dhul ayna lahayn ayay xoog ku qaadanayaan. Oo waxyaabaha la yaab kale ee Xamar ka taagan. Saaxiibayaal, madaxweynaha waxaa xaqiiqa oo meesha ku jirta in uuna ka marnayn, gacanna kula jiro dastuurka ansixintiisa iyo dhammaystirkiisa iyo wax ka bedelkiisan. Baarlamaankan sharciyadda ayay u samaysan yihiin, waxyaabo badan oo masiiri ayay u samaysan yihiin in ay dhammaystiraan oo ansixiyaan oo meel mariyaan. Waaye haddaba baarlamaanka laguma diinine oo qof kasta iyo fikirkiisa laguma diinine, waa la siyaasadaynayaa, waa la maxaan ku dhahda laaluushayaa, waa la corruption garaynayaa, waxyaabo badan oo aan macquul ahayn oo bini'aadantinimada ka baxsan ayaa lagula dhaqmahaya. Waaye haddaynu taa madaxweynaha xagga uga soo gudubno, waa maxay sababta kaliftay in dastuurka la boobsiiyo? Danaha laga leeyahay waa maxay? Ma laga hormariyo arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo Soomaaliya hadda haysta oo u baahan in la wajaho marka ugu horeysa ayaa taagane? Waa maxay sababtu? Maxaa loo wajihi laayahay oo dastuurka loogu soo laabto? Sababtu waxay tahay waa dano laga dhex arkay dastuurka, waa danaha ugu koobaad ee la doonayo ee Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo kuwan dowladda Soomaaliya haysta ee magacuyaalka ee hunguriga iyo dhuuniga iyo caadaqaatinimada u badan ay danaha shakhsiyadda ay ka dhex raadinayaan ayaa waxa ay tahay haddii kursigan ay maanta hayaan ay berri ka degaan oo ku guuleysan waayaan in ay dhammaystiraan dastuurkan, waxay aaminsan yihiin ama ay ka cabsanayaan hadhow.
Markii uu madaxweyne kale oo ama Daarooda ama qof kalea uu imaado in ay ku xaqirnaanayaan dastuurkan. Sidaa iyo awgeed waxay doonayaan kaalinta ugu koowaad ee dastuurka Soomaaliya ee ay samaynayaan in ay ka qaataan kaalin lixaad leh oo weliba ayagu ay maaragtay kadinka hore fadhiistaan. Qolo walba horta waxaa xaqiiq ah in uuna muruqeeda iyo cududeedu ay bannaanka soo dhigi doonto, oo weliba haddii dastuurka la dhammaystiro dalku wuxuu gaadhayaa in hadda kabacdi lagu soo doorto qaab, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, one man one vote ah. Sidaa iyo awgeed meesha one man one vote-ku qof kasta uu kasoo baxahayo, horta waxaad ogaataa taasu inayn wax qiraada ku jirinoo qof kasta iyo shacabkiisa ayay noqonaysa. Waxaa kale oo jira in ayna jiri doonin beelaha shanaad, beelaha lixaad, 4.5 in ayna jiri doonin. Waxyaaba badan oo iyaga lafirkoodu aanan garanaynin oo isdhahaysa madaxweynaha iyo siyaasiyiinta asaga la shaqaysa, daaha dabadiisa kala shaqaysa, maxaa khaldan oo sidee wax u jiraan aad isdhihi kartid. Ha laga hormariyo arrimahan waaqiciga ee taagan ee horarka iyo dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya ee ay ka mid tahay koow argagixisada, midaynta hogaamiyayaasha gobolada ee ayaga awgood aanan u meelmaraynin una ansaxmaynin ku dhaqankiisu aanu waxba xataa ka ahaanaynin dastuurkan la yabyabayo ee dhaqaalaha badan iyo dhibaatada badan iyo enerjiga badan iyo waqtiga badan lagu bixinayo. Ma lagu bixiyo dowlad goboleedyadan dhibaatadu ka taagan waay oo iyadana dhibaato badan ay ka taagan tahay oo qabaa'ilaad ay ku fashilinayaan dowladnimadii Soomaaliya iyo weliba dhul iyo weliba cadaalad darro ka jirta, dadkana ay isku laynayaan qabaa'il qabaa'il, dhulkana ay isku haystaan. Dadka qaarkeed waaba laga hiilinhayaa oo waxaa la leeyahay yacni waaba loo ansixinayaaba dhulkii, waa loo sharciyeedanaya, dhul ayna lahayn ayay xoog ku qaadanayaan. Oo waxyaabaha la yaab kale ee Xamar ka taagan. Saaxiibayaal, madaxweynaha waxaa xaqiiqa oo meesha ku jirta in uuna ka marnayn, gacanna kula jiro dastuurka ansixintiisa iyo dhammaystirkiisa iyo wax ka bedelkiisan. Baarlamaankan sharciyadda ayay u samaysan yihiin, waxyaabo badan oo masiiri ayay u samaysan yihiin in ay dhammaystiraan oo ansixiyaan oo meel mariyaan. Waaye haddaba baarlamaanka laguma diinine oo qof kasta iyo fikirkiisa laguma diinine, waa la siyaasadaynayaa, waa la maxaan ku dhahdaa laaluushayaa, waa la corruption garaynayaa, waxyaabo badan oo aan macquul ahayn oo bini'aadantinimada ka baxsan ayaa lagula dhaqmahayaa. Waaye haddaynu taa madaxweynaha xagga uga soo gudubno, waa maxay sababta kaliftay in dastuurka la boobsiiyo? Danaha laga leeyahay waa maxay? Ma laga hormariyo arrimo badan iyo dhibaatooyin badan oo Soomaaliya hadda haysta oo u baahan in la wajaho marka ugu horeysa ayaa taagane. Waa maxay sababtu? Maxaa loo wajihi laayahay oo dastuurka loogu soo laabtay? Sababtu waxay tahay waa dano laga dhex arkay dastuurka, waa danaha ugu koobaad ee la doonayo ee Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo kuwan dowladda Soomaaliya haysta ee magacuyaalka ee hunguriga iyo dhuuniga iyo caadaqaatinimada u badan ay danaha shakhsiyadda ay ka dhex raadinayaan ayaa waxa ay tahay haddii kursigan ay maanta hayaan ay berri ka degaan oo ku guuleysan waayaan in ay dhammaystiraan dastuurkan, waxay aaminsan yihiin ama ay ka cabsanayaan hadhow markii uu madaxweyne kale oo ama Daarooda ama qof kalea uu imaado in ay ku xaqirnaanayaan dastuurkan. Sidaa iyo awgeed waxay doonayaan kaalinta ugu koowaad ee dastuurka Soomaaliya ee ay samaynayaan in ay ka qaataan kaalin lixaad leh oo weliba ayagu ay maaragtay kadinka hore fadhiistaan. Qolo walba horta waxaa xaqiiq ah in uuna muruqeeda iyo cududeedu ay bannaanka soo dhigi doonto, oo weliba haddii dastuurka la dhammaystiro dalku wuxuu gaadhayaa in hadda kabacdi lagu soo doorto qaab, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, one man one vote ah. Sidaa iyo awgeed meesha one man one vote-ku qof kasta uu kasoo baxahayo, horta waxaad ogaataa taasu inayn wax qiraada ku jirinoo qof kasta iyo shacabkiisa ayay noqonaysa. Waxaa kale oo jira In ayna jiri doonin beelaha shanaad, beelaha lixaad, 4.5 in ayna jiri doonin. Waxyaaba badan oo iyaga lafirkoodu aana garanaynin oo isdhahaysa madaxweynaha iyo siyaasiyiinta asaga la shaqaysa, daaha dabadiisa kala shaqaysa, maxaa khaldan oo sidee wax u jiraan aad isdhihi kartid. Ha laga hormariyo arrimahan waaqiciga ee taagan ee horarka iyo dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya ee ay ka mid tahay koow argagixisada, midaynta hogaamiyayaasha gobolada ee ayaga awgood aana u meelmaraynin una ansaxmaynin, ku dhaqankiisu aanu waxba xataa ka ahaanaynin dastuurkan la yabyabayo ee dhaqaalaha badan iyo dhibaatada badan iyo enerjiga badan iyo waqtiga badan lagu bixinayo. Ma lagu bixiyo dowlad goboleedyadan dhibaatadu ka taagan waaye.